Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, amaa bacd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, wasiirada ka socda dowlad goboleedyada waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, senatarka, taliyaha hogaanka ee howlgalka gobolka Banaadir, librariga, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimayaasha waaxaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo baha saxaafadda. Marka hore waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaanshaha maanta aad timaadeen, waqtiga aad ku timaadeen inaad ka soo qayb gashaan barnaamijkan maanta, bandhiga ama shaacinta natiijada imtixaankii fasalka 12aad ee qaranka muddo laga soo shaqeynayo. Waxaan rabaa keliya inaan wax yar guudmar idin siiyo wixii gudaha ku jiro oo warbixina. Presentationka waa la samayn doonaa duulahi raalka noqon, laakiin waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyay imtixaanka. Imtixaanka maanta la shaacinayo 27-ka Agost oo aan u fadhino shaacinta natiijada imtixaanka qaranka, wuxuu soo maray maalintii lasoo bilaabay, ka shaqaynaya, juhdi gelinaya. Hadda maanta marka la shaacay laftirkeeda, shaqadu meeshaas kuma eka, hadday sii bilaaban doontaa oo natiijada marka la dhajiyo waxaa furmi doona cabasho, waxaad jiri doona maarata in ardadii la diiwaangeliyo. Shaqadu way sii socon doontaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Waxaa kaloo sanadkan aan samayn doonaa sidii la samayn jiray, bal aan kasii horumarin doono in imtixaanka dambe shaqadiisa hadda la bilaabo, insha Allahu tacaala, isku xirkiisa. Waxaan kaloo aad u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedyada nooga yimid oo runtii ayagana qayb ka ahaa fulinta imtixaanka iyo qabanqaabadiisii, oo maanta runtii nasiib u yeeshay inay nagala soo qayb galaan. Ayagana aad uga mahad celinaynaa. Hadal badan aniga uma soo istaagin, waxaan leeyahay keliya maanta waxaan halkan u fadhina waa ishaacintii, iyadoo faahfaahsanna si fiican ayaa looga dhargi doonaa insha Allahu tacaala inta imtixaanka gashay iyo inta kaleba. Marka soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa nagu soo biira isagana wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa nagu soo biira isagana, Wasiir Saciid. Wasiir Saciid, soo dhawo.